Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrsana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ayaa kusoo warramaya in halkaas weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa maleeshiya beeleed wada dega degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay xiisad dagaal ay halkaasi ka taagnayd. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ayaa ku warramaya in ilaa iyo afar ruux ugu yaraan ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana weli ay socoto xiisadda ka dhalatay dagaalkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaad hubeysan ay gubeen guryo dad rayid ay lahaayeen oo ku yaala xaafad ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dadaal xooggan uu ugu jiro sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo u warramay telefishinka Universal ayaa sheegay in Hirshabelle oo kaashanaysa ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ay kala dhex galeen markaasi maleeshiya beeleedka, islamarkaana hadda gacanta lagu hayo qaar ka mid ah xubnihii hurinaya dagaalkaasi. Wasiir Karoore ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu hayo xubno ka mid ah maleeshiya beeleedka oo guryo dad rayida ay lahaayeen maanta halkaasi ku gubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iidle, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Universal iyo idaacaddaba. Iidlow, shalay iyo maanta ayaa dhacdooyin aad u qaab daran oo dhaqan xun oo laga soo gudbay waxaa ka jira degmada Jalalaqsi qaybo ka mida. Dad wada degan oo wada nool oo wakti dheerna mataqaanaa ceesh wadaag ahay ayaa wax fidna oo ka dhex dhaceen. Isla markaasna walaalow, arrinta ayaa faraha ka baxday. Dadkii hadda gacan ka hadal ayay gaartay, welina hadda lama xakamayn. Maamuladii iyo odayaashii dhaqankii wixii dhan waa la hadalnay. Waxaan rabnaa inaan baaq u diro oo halkaa u marsiiyo, anoo mataqaanaa ka turjumaya afka dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan waxgaradkeedaba.
Dagaalku muxuu salka ku hayaa ogaantiin? Muxuu ka bilowda markii hore?
Wallaahi waa iska problem oo dhacay oo dhacdooyin iska aan fiicnayn oo gabdho iyo kadi wax ka bilowday iyo xaalad waa fahmi karta dad hadda markooda nool yihiin. Dee waa laba sheeko iska laba family iyo gabdhona mataqaanaa niman dhalinyaro ah oo ay mataqaanaa xadgudubyo ku sameeyeen. Marka meesha sharciga laga geyn lahay ama dacwo iyo loo furi lahayne, gacan ka hadal iyo in kiiskii gabdhaha iska socdaa bilaabatay. Marka waxaan rabnaa inaan maxkamadaha iyo ciidamada labadaba aan dhahno arrimahaas in laga howlgalo, odayaasha dhaqankan inay dadka ugu baaqaan inay dadku mataqaanaa dib usoo laabtaan ay gogasha soo galaan insha Allah.
Dagaalku ma magaalada gudaheeda ayuu ka socdaa mise meelo ka baxsan oo dhinaca miyiga ah ayuu dagaalku gaaray?
Xaafad ka mid a Jalalaqsi oo magaalada gudaheeda ayay horta ka dhacday. Marka waana laba reer oo wada degan oo hal xaafad wada degan, waana dadka reer Jalalaqsi oo mataqaanaa deegaanka Jalalaqsi ah.
Waa gartay.
Marka arrintaas arrinkaas marka arrin aad looga qurux badan yahay oo ahay arrin aan ka xunnahay waaye. Waa marka tacsiinina wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay. Anoo la wadaagayo bulshadaas tacsidaas, waxaan rabaa inaan odayaasha magacayga iyo muuqayga taqaana aan la wadaago fariin mataqaanaa aan leeyahay baaq ugu diraayo, baaq nabadeed dadka walaalaha ah, inta wax garataa inay garashada usoo laabato, culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo maamulka iyo saraakiisha in dhammaan intii hadalkaas u gaaraaho inay ka shaqeeyaan dadkaas walaalaha in nabad laysku keeno.
Dhibaatooyinka ilaa iyo hadda dhacay maxaa ka mid a? Meeqa qofaasa dhimatay ogaantiin?
Wallaahi dee shalayto ilaa iyo dhimashadu afar qof ayay gaaraysay. Markii hore waan joojinay xabadda oo ciidanka ATMIS aniga la hadlay, taliyaha halkaa ku sugan oo Jabuuti, waa lagu baxay, waa la joojiyey. Xalay in wadahadalkii lasii wadaan rabnay, saaki mar kale salaadii subax haddana wixii dhaceen. Marka fidno, qof fidnoodaha oo ka shaqaynaya ama shakhsiyaad fidnoodayaal ka shaqaynayaan waay, laakiin waxaan rabnaa waa la gaari doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa dadka waxgaradka, odayaasha, nabadoonnada inay kusoo baxaan arrintaas meel kasta ay joogaan, duubabka dhaqanka iyo nabadoonnada halka Jalalaqsi ku suganba, ayagoo iskaashanaya arrintaas inay nagala shaqeeyaan ciidamada amniga oo ATMIS iyo militariga iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan ku sugan ay qeybaha kala duwanan. Waxaan rabnaa inay arrintaas ay diyaar garoobaan si laga howlgeli lahay dadka inaa sharciga lagu soo dabaalo dadkii fidnadu ay ka bilaabatay iyo dhacdooyinkii dhacay.
Ciidamadaas ATMIS ee kala dhex galay marka laga soo tago, wax dadaal ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle Hadda ay waddo oo lagu joojinaya dagaalkaas ma jiraan?
Anigoo hadda waxaan ku suganahay Jowhar, madaxweynuhuna wuxuu ku sugan yahay Jowhar. Halkaan aan ka wadnaa dadaalada. Halkaan waxaan kula kulanay xildhibaanada kasoo jeeda labada dhinac qeybo kamida. Waxaan aniga la hadlay nabadoonadii labada dhinac. Waxaan kaloo la hadlay maamulka degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo degmada. Sidoo kale waxaan la hadlay dhalinyarada iyo waxgaradka. Dhammaan hadda waa hadalkii aan wadnaa. Halkaana waxaan rabaa inaan fariinta marsiiyo.
Maxaa tallaabaha oo aad ka qaadaysaan marka ciddii ka dhaga adeegta in amarka dowladda ay qaadan weyso, dagaalkaasna hurinteeda qayb ka qaadata?
Dagaal ooga loo aqoonsanaa maxkamadaha dowladdana la wadaagaya. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle labaduna isku aragtiya ka qaadan doonaan qofkii fidnadaas qayb ka qaato ama sii wado ama u hoggaansami waayo talada dowladda iyo dhaqanka iyo waxgaradka beelaha.
Wararku waxay sheegayaan in guryo la gubay, arrintaas ma jirtaa?
Adiga saakii marka hore laba guri ayaa dab lagu qabtay, isla markiina nimankii dabka gubay waa la qabtay oo gacanta waxay soo galeen maamulka, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo rag xildhibaana iyo nabadoonaan ka wada hadalnay inaan guri daba la gubin, laakiin laba guri ayaa marka hore dabka lagu qabtay, waana la damiyey. Hadda waxaa bilaabatay dhaqan xumo weyn oo mataqaan Soomaalida in wax la gubo oo social media la geliyo. Marka arrimahaasna waa laga hortegay. Haddana waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa dowladdu guddiyo kala duwan iyo howlgallo laga bilaabi doono, ciidamada qalabka sidana ay soo gaari doonaan meesha, insha Allah.
Dadkii falkan ugu dambeeyey ee gubitaanka guryaha sameeyey ma gacantay ku jiraan hadda?
Sida hadda ila soo wadaageen maamulka, waa la qabtay waana laga celiyey, gacanta dowladdana ku jiraan, waa la hayaa. Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa mataqaanaa guryaha ugu dambe dadka gubaya haya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana halkaas kulamo gaara uu kula leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Farxaan Axmed Cabdi, waryahayga inooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan oo ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, goordhow waxaa soo gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana loo soo gelbiyey gudaha caasimadda. Ujeedka socdaalka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa sida la sheegay waxa uu salka ku hayaa dardargelinta amniga iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaana la filayaa inta halkan uu ku sugan yahay Mahad Salaad inuu kulamo kala duwan oo la qaato madaxda ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ku arkaysaa waddooyinka qaar iyadoo ay taagan yihiin ciidamo ka badan intii hore. Sidoo kale jadboontayaalka qaar ayaa la adkeeyey. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu hordhacu yahay wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo iyadana lagu wado inuu dhowaan soo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa isbarbardhig ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadii madaxweyne ee xilka uga dambeeyey. Waxa uu markaasi sheegay Tarsan in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya laba arrin ay uga duwan yihiin madaxweynayaashii ka horreeyey isaga ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in Sheekh Shariif iyo Farmaajo aysan ahayn madaxweyneyaal markaasi lagu xanto inay ka shaqeeyaan qabyaalad iyo musuq maasuqa.
Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta waad dhaliishaa, siyaasaddiisana waxaad sheegtay inaadan ku qanacsanayn. Dee madaxweyneyaal horaa jira la shaqaysay, Sheekh Shariifa la soo shaqaysay, Farmaaja la shaqaysay. Soomaaliya hadda isbeddel iyo waxay isku diyaarinaysaa inay ay doorasho la galo ama nidaam cusub la sameeyo markii heshiis la galo. Maanta muxuu yahay qorshaha Tarsan? Ma waxaad rabtaa xisbi siyaasadeed oo xisbiga siyaasadeed inaad boor ka jaftood mar kale dib u abaabusho? Ma labadii madaxweyne horaad rabtaa inaad la shaqayso, wax la dhisto?
Horta waxaad tiri Xasan Sheekh waa dhaliisha, anoo dhaliilaya ma aragteen?
Ha.
Goorma?
Haddaaba dhalisha.
Hadda yes, waad dhaliishaa, waa maadi, ma ogtahay?
Inaan xukunkiisii hore waa dhaliilaysa 4tii sano hore.
Fiiri, iska daa taas, waa soo dhaafnay. Anigu sidaan safiir u noqday afkaygu waa xirnaa, soo ma garan? Sababtoo ninku markuu diblomaasi noqdo waa inuu is ilaaliyaa, afkiisa ilaaliyaa. Hadda adinkaa waxaan afka ii gelgelinaya, ma ogtahay?
Ma rabin inaan hadlaba, maogta.
Waayo, dhib male.
Mid baan kuu sheegi, anuu Xasan Sheekh ma dhaliilo. Ma dhaliilo. Waa sababtoo dhaliilkiisa waxaan ka faa'iidahayaan jirin, waxba kama faa'iida dhaliilkiisa, soo ma garan? Dad badan oo dhaliilaa jooga, anigu dhaliilkiisa marka waxba kuma soo kordhin, waxba kama faa'iidahayo. Sheekh Shariif iyo Farmaajo laba quality bay leeyihiin. Laba quality oo waddanka badbaadin kara oo uusan lahayn Xasan Sheekh bay leeyihiin.
Hay, noo kala sheeg.
Marka ugu horeysa, Sheekh Shariif maaha corrupted, maaha nin laaluush iyo geedii iyo kan iyo waxaan ku shaqeeya maaha. Is not corrupted, corruption kuma jiro. Mar labaadka, qabali ma aha Sheekh Shariif, qabali ma aha. Madaxweyne diin leh, aaminsan diin, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay weeye. Waa labada arrinoo waddankeena dumisa, ma ogtaha? Waa qabyaaladda iyo corruptionka ayaa dumiya waddankeena, asagaana dumin doona akhirkana, labadaasa duminaysa. Farmaajo sidoo kale, Farmaajo corruption maya malaha. Dowladda budgetkeeda iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda iyo waxaas far uu saaray ma jirin. Farmaajo qabali ma ah, nin kuleejo isaga soo koray weeye, qabyaalad ma yaqaano. Dadku, ma ogtahay, asagoo adi qabiil waad ka dhalanaysaa, qabiil inaad ka dhalatid wax kuu diidi kara ma leh. Of course qabiil buu ka dhashay. Nin baa intuu soo istaagay jidka waagii Farmaajo mudaaharaadka lagu sameynayay ayuu wuxuu dhahay, "Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, waa Farmaajo waa Mariixaan," ayuu dhahay. Oo hadduu Mariixaan yahay maceeb baa? Maceeb baa hadduu Mariixaan yahay? Ninkii madaxweyne Xasan Sheikh markuu madaxweyne noqday wuxuu ku abaalmariyey, wuxuu ka dhigay agaasimo guud buu ka dhigay. No other quality, wax kaluu leeyahay, quality kaluu leeyahay ma jirto inuu Farmaajo ku dhahay waa Mariixaan, soo ma garan?
Waay.
Dadkan marka labada arrin ay ka siman yihiin waxaa waaye corruption ma yaqaanaan, qabyaaladna ma yaqaanaan.
Labadaas madaxweyne labadaas arrinay Xasan Sheekh u imow.
Xasan Sheekh haddaad dhahayso waa dhaliilaysa.
Maya, dabcan isbarbardhigaa wade.
Inaan dhaliilo ma raba, maad iga daysid.
Maya. Isbarbardhigaa wade dabcan. Labadaas miyuu asaguna ku sifoobaad leedahay ee aad tiri labadan nin ma laha?
Labadan oo
Oo corruptionka iyo waxaad tiri iyo qabyaaladda.
Maad iga daysid, maad iga daysid. Labadan aan kuu sheegay inayna corruption iyo qabiil lahayn.
Ahayn. Haye, wuu kaga duwan yahay, ay kaga duwan yihiin aad tiri dabcan.
Isaga waxa labadaas aan ku sheegi karaa, qof kale ku sheegi kara ma jiro.
Isagu muxuu iyaga kaga duwan yahay?
Wallahi Soomaali baa ka markhaati kacaysa. Soomaalidu waxay ku dhahaan, ani ma rab, anigu waxaan ku yidhi safiir baan noqday. Ma rabo in
Laakiin hadda dabcan warkaa uu meesha u socda qayb ka mid ah waa la
nin madaxweyne ah in fiir madaxweynaha in la caayana maaha, in wax laga sheegana maaha. Anigu hadda nin tartan ku jira ma ihi oo dadkan waan u garaabahayaa, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waan u garaabahaya, sababtoo ah kursigiisay rabaan, kursiga uu ku fadhiyay rabaan. Marka laakiin anigu hadda anigu kursiga uu ku fadhiyo ma rabo.
Marka Xasan Sheekh qabyaaladda iyo Miyuu labadaas miyuu ku sifoobaad qabtaa, Maxamed?
Shacabka Soomaalida loo bandhigaya kaas.
Munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayga Maxamed Toolmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynuhu soo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inaad Neere noogu timaaday sidii marka hore aad noo timaadayba, adoo xilka Soomaali u hay noo timid, maanta adoo xilka gaar noo hay inaad noo timaadan rajaynayna. Soo saas maa?
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo, ha kaa dhigo mid dadka sida hadday u soo dhoweynayaan ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inaad noqotida kuu rajaynaynaa.
Munaasabad lagu taageerayey laguna hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayna kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaana si weyn u soo dhaweysay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo, taa oo lagu doortay madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana laga codsay madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu ka shaqeeyo mideynta Soomaali weyn iyo weliba horumarka reer Koonfur Galbeed, maadaama uu muddo kasoo shaqeynayay arrimaha dowladhiska Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimaadudiin, ganacsato, madaxda jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee wadanka Kenya, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar iyo musharax xildhibaan baarlamaanka wadanka Kenya Axmed Cali, mas-uuliyiin kale iyo weliba marsharaf kala duwana.
Ganacsade Cabdinaasir Aadan Duble oo soo qamaqabeeyey munaasabadda lagu taageerayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee waddanka Kenya ayaa ugu horreyn ka hadlaya munaasabadda, ayagoo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu asturo, ha kaa dhigo mid dadka sida hadday u soo dhoweynayaan ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inaad noqotida kuu rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga waa ku jecel yihiin. Waxaase kaa rajaynaynaa inaad noqoto midkii mideyn lahaa Koonfur Galbeed oo ka dhigi lahaa Koonfur Galbeed oo kulman, Koonfur Galbeed oo wada jira, Koonfur Galbeed oo hal go'aan leh, Koonfur Galbeed oo hal ra'yi leh. Marka waxaan kuu rajaynaynaa wax badan oo waxaan kugu tuumaynaa inaad tahay hogaamiye, madaxweyne oo dadka soo maamulay. Nin cusub ma ahid, 30kii sane ugu dambeeyeyna nin dadkiisu adeegaya ayaa tahay. Marka Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ma aragtahay ha kugu asturo xilkaaga.
Runtii eediyeedan kasaasa dadkun leerow reer Koonfur Galbeed, dadkii maybwa ada ururkii RRA, dadkii mayba kumid etaa geeka leh taabado kor dadku ku dambooy ya eta ee reer Koonfur Galbeede. Runtii Koonfur Galbeed meel ya ku koyti, meel ya ku bilaawati, dadkun sidii eyin dad eediyeedan kasaaso eta. Mayba kii tuhumey annahaan Liibaan haan may kii tuhumey iniyada malaag eta, iniyada oday eta, iniyada may leeraay dalkun inis sheeno korto.
Kalana lang alle lanki waltabada oneedan weertu korsiga ha fadheesidu wali kumoqan usweydidu een Koonfur Galbeed sidii adayba sheegdi cadaalad intii adan suubi doonto yanin sheegdi intii lakiin doorna ununa kii taageeran reer Koonfur Galbeed hobana.
Culimmadii iyo ganacsatadii ayaa iyagoo dhankooda ka hadlay kulanka ama munaasabadda lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed.
Madaxweynuhu soo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inaad Nairobi noogu timaaday sidii marka hore aad noo timaadayba. Adoo xilka Soomaali u hay noo timid, maanta adoo xilka gaar noo hay inaad noo timaadan rajaynayna. Soo saas ma? Marka waa insha Allahu tacaala markaas waa had maanta kedi ay noqotay hoosta naga soo gashay. Mar haddii lanoo sheegi lahaa maanta qaacadan laba qaaca kale ay soo buuxsameen, laakiin galabnimada lanoo sheegay saasaan ku imaanay. Hadda marka maalintuu imaanaya insha Allahu tacaala xaflatan ka weyna dhigi doonaa.
Nimankii hore anka yaraan way suubiyeena madaxweyne ku-xigeenkii makubiina kore an haayan hoobi obsadeen naad ana way lahaa Digili Maraflantiis eedan ku galna hoobus Digili Maraflan siyaan antiisa koran haaye usan ku ceeboon saasa lahaa hadhawaayana may leeraay is waqtigii midnimadu shalay walaayla shalqabi lankasta calooladiisa xaariday eedeedaan mahadsan.
Arrimaha siyaasadda ee taagtaaganna reer Koonfur Galbeedow, ayatiinkiin idinka asale masiirkiina yaa laydinkaga talin inaad ka tashataan mooyaane, masiirkiin inaad u talisaan Allah idinku duwo. Ilaahay boggiina barcad ha isu kiin mariyo. Dadkii maxaan ku rahdaay deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda, dal barwaaqaad haysataan, dad barwaaqaad haysataan, dad diimeed baad haysataan, dad karaameensan baad haysataan, dad sharfan baad haysataan. Inaad dadkiina Ilaahay idin tuso Allah idinku duwo.
Walaalayaalow, madaxweynaga kayna wala faday inta ana farin yar inta ku fara fariintaasoo eh una hoo la erow xil geeka malihiini Aadan Madoobe xil qabado kore qoflaha jare xilka intuusa qabado koro ha ku baaho koro mal huba mahaytana reed shuxshuxdun yarana dhinigun geeka reemadheer inkastoo isku ha dhinigun waa ku dheegahay. Walaalayaalow, xaliya.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ku booriyey inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub si uu uga shaqeeyo ama u horumariyo danaha reer Koonfur Galbeed, sida waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan dhaqaalaha Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida wanaagsan ee nabadgelyada aheed ee isbeddelku uga imaaday meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed. Runtii waa arrin lagu daydo, waa sida aan doonayno inay dowladaha isku kala bedelaan oo si nabadgelyo ah. Haddana maamulka iyo nidaamka iyo maaragtay qaynuunka cusuban ee hadda jiro waa meeshii ugu horreysay laga hergeliyo, soo saas maaha?
Na horumarin lahaa reer Koonfur Galbeedna horumarin lahaa Allah ka dhigo. Waxaan ognahay Sheekh Aadan inuu siyaasadda ku cusubnayn oo uu siyaasadda khibrad dheer uu leeyahay, maadaama uu soo maamulay Aqalka baarlamaanka ee federaalka oona si wanaagsan u maamulmay muddadii aan soo dhaafnay. Xilka hadda loo dhiibay waa xil uu kasban karo, waana xil aan aaminsanahay in uu maaragtay aad iyo aad maaragtay usoo bixi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay in madaxweynihii gobolkaas uu doonayay inay hadda heshay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay madaxweynaha hala taageero, hala garab istaago. Runtii Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, waan ognahay dhibka ay soo martay. Haddana waxaan doonaynaa in dhibkaas laga baxo, dowladdana loo hoggaansamo. Madaxweynaha waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, adigoo adeegsanaya diinta iyo aqoontaada iyo odanimadaada, Koonfur Galbeed keliya maaye, Soomaaliya dhan baa ku baahan. Waxaan leenahay marka hawsha aad wadid hore u sii wad.
Hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan madaxweynaha cusub ugu hambaliyeynayaa kalsoonida iyo mas-uuliyadda weyn ee loo doortay. Waa mas-uul leh waayo aragnimo siyaasadeed, aqoon iyo karti hogaamineed ee kusoo adeegay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed muddo dheer. Waxaan rajeynayaa inuu hogaankiisu u noqdo mid horseedo nabad, horumar iyo wadajir. Shacabka Koonfur Galbeed waxay maanta ka filayaan hoggaan mideeyo bulshada, xoojiya amniga, horumariya dhaqaalaha, islamarkaana abuura fursadaha shaqo iyo nolol wanaagsan ee helaan dhalinyarada iyo haweenka. Horumarka dhabta ah wuxuu ku yimaadaa marka shacabka la mideeyo, la dhagaysto, lana siiyo adeeg tayo leh. Koonfur Galbeed waa gobol hodan oo khayraad dabiici ah, beeraha, xoolaha iyo dadka kartida badan leh. Waxaa muhiim ah in la maalgashto wax soo saarka ganacsiga, waxbarashada iyo dhaqaalaha si shacabka ay ugu faa'iidaystaan khayraadka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, culummada, haweenka iyo dhallinyaradii Koonfur Galbeed in madaxweynaha lala shaqeeyo. Horumar laguma gaaro kala qaybsanaan iyo khilaaf joogto ah, balse waxaa lagu gaaraa wadajir, is ixtiraam iyo iskaashi.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal Studio Muqdisho xilligan waa naga intaa.